Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan 17da degmo ee gobolka Banaadir tartamayaal ka socda ayaa haddii eebel laga helo waxaa xilligan stuudiyaha Somali Cable ku tartami doona oo tartankeena caawa ka qayb galaya degmooyinka Waaberi iyo weliba Kaaraan. Labadaasi degmo oo ka mid ah degmooyinkii sanadkii hore ka qayb galay barnaamijka tartan aqooneedka ee Somali Cable. Barnaamijkan tartan cilmiyeedka ayaa waxaa taabageliyey oo gacan weyn ka geysanaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale su-aalaha gacan weyn ka geystay oo soo diyaariyey jaamacadda caalamiga ee Modern. Sida caadada ah, 12 su-aal ayaan guud ahaan weydiinaa tartamayaasha oo mid lix su-aal ayay xaq u leeyihiin tartamo walba amaba degmo walba. Tartan xiise leh ayaan u rajeynayaa labada degmo ee Waaberi iyo Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka mugga iyo miisaanka ku leh xagga tartanka marka la eego, iyo weliba inay soo bandhigaan tartan ku salaysan aqoon iyo weliba wax isdhaafsi. Inta aan tartankeenna iyo su-aalaha u gudagelin ayaan waxaan rabaa inaan sameyno qorituurka, gaar ahaan degmadii su-aalaha lagu bilaabayo. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynayaa oo guddiga ka mid ah.
Aada mahadsan tahay, Qays. Haddaba waxaynu sameyneynaa waqtiyo nasiibka amba qorituurka labada degmo. Tartanku wuxuu noqon doonaa laba qeyb: qeybta hore oo saddex saddex su-aal ah iyo qeybta labaad oo saddex saddex su-aal ah, oo wadarta guud noqonaysa 12 su-aal oo lix lix loo kala yeelanayo. Laakiin cidda aan ku bilaabayna mar walba su-aasha waxaa xukminaya nasiibka degmada. Labadan warqad sidaad ujeedaan waa A iyo B, A iyo B. Degmadii A qabsata mar walba su-aalaha A ayay qaadanaysaa, waxaa lagu bilaabi doonaa su-aasha. Degmadii B qabsatana mar walba su-aasha labaad ayay fursad u heli doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa, Waa Beri qof soo dirsada, Kaaraan qof soo dirsada, laba qofood isfududeeya oo idin qabta nasiibka. Waxaan filayaa inay idin diyaarsan yihiin. Miiskan ayaad imaanaysaan, qabsada, kadib fura, ku dhawaaq degmada aad tahay iyo weliba xarafka aad heshay si aan u diiwaan gelino. Mahadsanideen.
Degmadu waa Beri, xarafka B.
Degmada waa Kaaraan, xarafka A.
Kaaraan ayaan ku bilaabi doonaa. Waa mahadsantihiin su-aalaha. Sidaa su-aasha labaadna aan siin doono mar walba Waa Beri. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudagelaynaa tartanka, toos ayuu u bilaabanayaa. Su-aasha koowaad ayaan jeclaan lahayn inaan hor dhigno degmada Kaaraan. Su-aasha labaadna mar walba waxay hoostegi doontaa degmada Waa Beri. Qays, mar kale.
Hagaag, waa mahadsan tahay, Cabdilcasiis. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celino farsamayaqaanada iyo kaameramaanada TV-ga oo barnaamijka intuu socda iyaguna kaalin weyn ku leh, guddiga Maxamed Amiin oo nala fadhiya iyo Cabdilcasiis iyo weliba anigoo Cabdifataaxa. Dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Caylaawe, kaamiradana waa All Right iyo weliba Faarax UK. Su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Degmada Kaaraan ayaana noqotay degmada koowaad ee su-aalaha mar walba lagu bilaabi doono. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, Kaaraan. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, dhigaha fura si aad su-aasha u fahantaan. Sheeg saxaabiyaddii ugu horeysay ee shahiiday. Sheeg magaca saxaabiyaddii ugu horeysay ee shahiiday. Kaaraan, mar saddexaad su-aasha diiniga idinkugu celiyo. Sheeg magaca saxaabiyaddii ugu horeysay ee shahiiday. Kaaraan, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidnillahi kariim.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Kaaraan, jawaabta. Jawaabta degmada Kaaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabtana su-aashana la weydiiyey ee siirada ahayd ama diiniga ahayd, haddaan sheegno saxaabiyaddaas waxaa la dhahaa magaceeda Sumaya bintu Khayaad, Sumaya bintu Khayaad.
Waayahay, su-aashii ugu horeysay ee diiniga ah ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii ay garteen ama ay saxeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay degmada Kaaraan. Waxay u dhaceysay sida tan: sheeg saxaabiyaddii ugu horreysay ee shahiiday. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen degmada Kaaraan waa mid sax ah, waxa ayna ahayd waa Sumaya bintu Qayd.
Waayahay, Sumaya bintu Khayaad ayay ahayd, waa hooyadii dhashay saxaabiga Camaar binu Yaasir. Su-aasha labaad ee diiniga waxaa iskale tartamayaasha degmada Waaberi. Waaberi, dhigaha fura, waa dhankiina su-aashan. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee ku shahiiday dagaalkii Beder. Sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku shahiiday dagaalkii ama ghaswadii Beder. Aan ku celiyey mar saddexaad, degmada Waaberi, sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku shahiiday dagaalkii Beder. Waxaan rajaynayaa Waaberi inaad su-aashaas fahanteen oo aad ka wada celin doontaan biidn illahi kariim.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta.
Maxamed Sheekh Cali Xasan ee una tartamaya degmada Waaberi. Su-aal jawaabteeda aan isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa Cubayda binu Xaarith. Saxaabigaasi wuxuu ahaa Cubayda binu Xaarith.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waxayna ahayd su-aal diini ah. Degmada Waaberi ayay hortegaysay, waxayna u dhacaysa: sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee ku shahiiday dagaalkii Beder. Haddaba jawaabta ay bixiyeen degmada Waaberi waa mid sax ah. Waxa uu noqonayaa Cubaydullaahi bintu Xaarith amba Cubayd bintu Xaarith.
Waa hagaag, waa magaca labada dhinacba waa loogu dhawaaqaa, waa Cubayd ama Cubaydullaahi binu Xaarith binu Cabdilmudalib, wuxuuna ku shahiiday dagaalkii Beder. Su-aasha saddexaad ee tartanka Kaaraan ayaa iskale, waana su-aal xisaaba. Kaaraan, su-aasha si fiican u dhegeysta si aad u fahantaan oo aad uga jawaabtaan. Degmada Kaaraan ayaa iskale, su-aasha waa su-aal xisaaba. Wadarta tiro la afar laabay iyo mid laba laabay ayaa ah 22. Haddii farqigoodu uu yahay hal, waa kuwee labadaasi tiro? Waxaan ku celiyo: wadarta tiro la afar laabay iyo mid laba laabay ayaa ah 22. Haddii farqigoodu uu yahay hal, waa kuwee labadaasi tiro? Mar saddexaad idinkugu celiyo: wadarta tiro la afar laabay iyo mid laba laabay ayaa ah 22. Haddii farqigoodu uu yahay hal, waa kuwee labadaasi tiro? Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan su-aashaasi xisaabta inaad fahanteen oo aad ka war celin doontaan biidnillahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I
Yahay Kaaraan, jawaabta.
Bismillah. Annagoo u tartamayno degmada Kaaraan, su-aashana la weydiiyey ee xisaabta ahayd, biidni illaah waxay noqon doontaa labada lambar ee nagala rabo waa lambar 3 iyo lambar 4. Labada lambar waa lambar 3 iyo lambar 4.
Waa hagaag. Su-aashaasi xisaabta ahayd oo ahna su-aasha saddexaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, isla markaana bilow u ahayd su-aalaha xisaabta ah, waxay hortegaysay degmada Kaaraan, waxayna u dhaceysay sida tan: wadarta tiro afar laabay iyo mid la labalaabay ayaa 22, haddii farqigoodu yahay hal, waa kuwee labadaasi tiro? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen degmada Kaaraan waa mid sax ah, jawaabtuna waa 4 iyo 3.
Ama 3 iyo 4. Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iska leh degmada Waaberi, waana su-aal xisaaba. Waaberi, dhegaha fura, su-aashu waa su-aal xisaaba. Wadarta tiro labalaabay iyo mid kale ayaa ah 2, haddii farqigoodu uu yahay minus half ama 0.5, waa kuwii labadaasi tiro? Waxaan ku celiyo: wadarta tiro labalaabay ama labalaabay iyo mid kale ayaa ah 2, haddii farqigoodu uu yahay minus half ama 0.5, waa kuwii labadaasi tiro? Waxaan ku celiyey mar kale saddexaad: wadarta tiro labalaabay iyo mid kale ayaa ah 2, haddii farqigoodu uu yahay minus half ama 0.5, waa kuwee labadaasi tiro? Waxaan rajeynayaa Waaberi su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan biillahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya 7 xaraf, taana waa nafsoodo, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waaberi, jawaabta.
Cali una tartamaya degmada Waaberi. Su-aasha jawaabteeda oo xisaabta isku dayna waxay noqonaysaa waa 0.5 iyo 1. Labadaas nambar waa 0.5 iyo 1.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta ay la weydiiyey tartamayaasha Waaberi, haddii ay ka jawaabeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashii afraad ee tartanka oo ahayd su-aal xisaaba waxa ay hortegaysay degmada Waaberi, waxayna u dhaceysay sida tan: wadarta tiro la labalaabay iyo mid kale ayaa ah 2, haddii farqigoodu uu yahay minus half, waa kuwee labadaasi tiro? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, jawaabtuna waa 0.5 iyo 1.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay. Tartanku fara kama qodna. Dabcan waxaad moodaa labada degmaba inay si weyn usoo diyaar garoobeen oo degmada degmada kale aysan ka liidan oo ay leedahay islamarkaana haddii su-aashan adiga aad ka jawaabta, anna waan ka jawaabi karaa. Barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Waxaa ku tartamaya caawa degmooyinka Waaberi iyo weliba Kaaraan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijkana waxaa taabagelinaya oo aan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey jaamacadda caalamiga ee Modern. Waayahay, su-aasha waxaan u gudagelaynaa iminkana shanaad ee tartanka, waxaana ah waana su-aal chemistry degmada Kaaraana iskale. Kaaraan ayaa iskale. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Chemistrygii, physicska iyo taarikhda markii lasoo gaaro waa meelaha inta badan degmooyinka ay ku kala haraan. Waayahay, degmada Kaaraan ayaa iskale. Kaaraan Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 105 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu uu yahay ama solubility-ga 70%? Waxaan ku celiyey mar kale: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 105 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu yahay ama solubility-ga uu yahay 70%? Aan ku celiyey mar saddexaad: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 105 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu uu yahay ama solubility 70%? Waxaan rajeynayaa degmada Kaaraan su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Kaaraan, jawaabtaan idinkaga fadhiyaa, degmada Kaaraan.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ka socdo degmada Kaaraan, tartamayaashooda, jawaabtiina la weydiiyey ee chemistryga ahayd, su-aashiina la weydiiyey ee chemistryga ahayd, haddaan isku dayo jawaabteeda waxaa waaye 73.5 gram, 73.5 gram.
Waa hagaag. Degmada Kaaraan su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan chemistryga ah oo ahayd su-aashii shanaad ee tartanka, isla markaana hortegaysay tartamayaasha degmada Kaaraan, waxay u dhaceysay sidan: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 5% garaam oo biyo ah? Meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 105 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu yahay sodium 170%? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah, jawaabtuna waa 73.5 garaam.
Hagaag, Kaaraan hambalyaan leenahay iyo weliba su-aashaasi chemistryga jawaabta ay ka bixiyeen. Waa Beri ayaa iska leh. Waa Beri, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waana dhankiina. Meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 120 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu uu yahay ama solubility-ga uu yahay 80%? Waxaan ku celiyey mar kale, Waa Beri: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 120 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu uu yahay ama solubility uu yahay 80%? Mar saddexaad Waa Beri a idinkugu celiyo: meeqa garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 120 garaam oo biyo ah haddii heer milankeedu uu yahay ama solubility uu yahay 80%? Waa Beri, waxaan rajaynayaa su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan biidnillahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal
Waa hagaag, Waa Beri durbo way soo istaagtay. Jawaabta Waa Beri.
Raxmaan.
Raxiim. Anigoo Aadan Sabto Xasan oo na tartamaya degmada Waaberi, su-aashaas chemistryga jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 96 gram.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii lixaad ee tartanka, isla markaana chemistry ahayd, waxa ay hortegaysay tartamayaasha degmada Waaberi, waxayna ahayd: meeqo garaam oo cusbo ah ayaa ku milan 120 garaam oo biyo ah haddii hermilankeedu uu yahay 80%? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, waana 96 garaam.
Waa hagaag, fari kama qodno tartanka oo si adag ayaa loo loolamayaa labada degmaba Waaberi iyo weliba Kaaraan. Waa hagaag, iminkana dabcan sidaan hore idinkugu sheegay daawadayaal, degmooyinka Kaaraan iyo Waaberi ayaa caawa ku tartamaya barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana ay soo diyaariyeen jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Min saddex su-aal ayaa labada degmo ee Kaaraan iyo Waaberi aan weydiinay. Haddaba natiijada halka la kala marayo ilaa iyo hadda, Cabdilcasiis ayaan kusoo dhaweynayaa sidii inoogu sheego.
Waa taa Qays, aad u mahadsan tahay. Qaybtii hore ee tartanka ayaa si wanaagsan nagu soo gabagabowday. Waxaan tartamayaasha weydiinay su-aalo gaarayay saddex iyo saddex oo wadarta guud ka dhigayay lix. Sida waqtiyo nasiibka ama qoratuurkaba aynu ku sameynay, mar walba waxaa ahaa tartamayaasha degmada Kaaraan. Maadaama aynu nahay ummad islaama, waxaynu ku bilownay su-aalaha kuwa ugu wanaagsan ama ugu khayrka badan, waa su-aalaha diiniga. Sidaa daraaddeed su-aashii koowaad ee diini ah waxay hortagtay tartamayaasha degmada Kaaraan, way ka jawaabeen, waxayna ku heleen laba buundo. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa u xigtay su-aal xisaab ah, waa ay dadaaleen, waa ayna haleeleen, laba kale oo buundo ayay ku heleen. Chemistrygana way ka jawaabeen tartamayaasha degmada Kaaraan. Wadarta guud 3 min 2 waxay noqonaysaa lix buundo inay heleen. Dhigooda degmada Waaberi su-aal diiniya ayaa la hordhigay, way ka jawaabeen. Su-aal xisaaba way ka jawaabeen. Su-aashii chemistryga ugu dambeysana way ka jawaabeen, ayana kama liitaan oo waxay heleen lix dhibcood oo kale. Waa laysku ag dhacay oo lama kala badin wareegan, laakiin wareeg kale oo aan isleeyahay kan waa kasii fudud yahay ayaa labada degmaba u dhiman, oo aan hubo in gari laba qofood ka wada qosolsiin doonin ama lagu kala hari doono ama su-aalo dheeriya aynu ku dari doono. Wareegga koowaad intaa ayuu kusoo gabagaboobay, Qays iyo wareegga labaad iyo su-aalaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdilcasiis. Mar kale nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa labada degmo ee soo bandhigaya tartan wanaagga iyo weliba aqoonta ay soo bandhigayaan labada degmo ee Kaaraan iyo Waaberi, iyo weliba sida anshaxa leh ee ay tartanka u ilaalinayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaybihii kale ee su-aalaha ayaan gudagelaynaa, iyo weliba su-aasha toddobaad ee tartanka degmada Kaaraan ayaan ku bilaabaynaa, waana su-aal taariikha. Hagaag, su-aalihii lagu kala harayey, haddiiba chemistrygii iyo physicskii iyo xisaabtii lasoo laqay, taariikhdii iyo weliba suugaantii maxay noqon doonaan? Sidii biyihii ayaa loo cabi doonaa. Sheekadana waxay u muuqataa inaan waqti dheeriya qaadan doono oo su-aalo dheeri ah aan sii dalban doono haddii aysan degmo sare degmo aysan qaldamin amaba su-aal aysan ka fakanin. Kaaraan, dhagaha fura, waa su-aal taariikha su-aashan. Sheeg sanadkii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya badmareenkii reer Burtuqiis ee magaciisu ahaa Vasco da Gama. Aan ku celiyo: sheeg sanadkii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya badmareenkii reer Burtuqiis ee magaciisu ahaa Vasco da Gama. Aan ku celiyo mar saddexaad: sheeg sanadkii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya badmareenkii reer Burtuqiis ee magaciisu ahaa Vasco da Gama. Waxaan rajaynayaa Kaaraan su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan biidnillahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo
Annagoo ka tartamayno degmada Kaaraan, su-aasha taariikhda ah ee nala weydiiyey jawaabteeda haddaan bixino waxaa waaye 1900, waxaa waaye 1499-kii, 1499-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi taariikhda ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo wareega labaad ahayd bilowgeeda, islamarkaana ahayd su-aashii toddobaad ee tartanka, waxay ahayd su-aal xaq ay u lahaayeen tartamayaasha degmada Kaaraan, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg sanadkii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Haddii aan ku celiyo, sheeg sanadkii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya bartamihii heerka boqor waa badmareenkii reer Burtaqiis ee lagu magacaabi jiray Vasco da Gama. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah, waana sanadii 1499-kii.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Kaaraan. Waa Beri ayaa iskale su-aashan, waana su-aal taariikh ah. Sheeg sanadkii uu qabsaday gumaystihii Burtaqiiska xeebaha Soomaaliya. Sheeg sanadkii uu qabsaday gumaystihii Burtaqiiska xeebaha Soomaaliya. Su-aashan Waa Beri ayay ku socotaa, mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Sheeg sanadkii uu qabsaday gumaystihii Burtaqiiska xeebaha Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa Waa Beri su-aashaasi inaad fahamteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waa hagaag, Waa Beri jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa.
Anigoo ah mid ka mid ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah, waxay noqon doontaa 1900, 1498-dii.
Ku celi.
Waxay noqon doontaa insha Allah 1498-dii.
Waa hagaag, su-aashaasi taariikhda ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii sideedaad ee tartanka, kana mid ahayd su-aalaha taariikhda ah ee tartanka maanta inoogu xusan, waxaa nasiib u yeelatay tartamayaasha degmada Waaberi, waxayna u dhaceysay: sheeg sanadkii uu qabsaday gumaystihii boqortooyada xeebaha Soomaaliya. Waa sheeg sanadkii gumaystihii Burtaqiiska uu qabsaday xeebaha Soomaaliya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaaraan.
Bismillaah.
Kaaraan, jawaabta.
Jawaabta waxa waaye, hadda jawaabta la weydiiyey ee soo hareer martay waxaa waaye 1505-tii, 1505-tii.
Waa hagaag, su-aashaasi Waa Beri soo hareer martay, si ka faa'iidaysana Kaaraan ugu tagta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen tartamayaasha degmada Kaaraan oo ah su-aal taariikha una dhaceysa: sheeg sanadkii uu qabsaday gumaystihii Burtaqiiska xeebaha Soomaaliya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah.
Kaaraan ayaa iskale su-aashu, waa su-aal fiisikiisa, dhigaha fura si aad u garataan ugana warcelisaan. Soo saar xaddiga Kul ama quantity of heat ee ay qaadanayaan biyo 75 grama haddii kulkoodu uu yahay 16 degree centigrade la gaarsiiyo 100 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Aan ku celiyo mar labaad. Soo saar xaddiga kul ama quantity of heat ee ay qaadanayaan biyo 75 garaam ah haddii kulkooda uu ah 16 degree centigrade la gaarsiiyo 100 degree centigrade, jawaabta ku sheeg calorie ahaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Soo saar xaddiga kul, quantity of heat, ee ay qaadanayaan biyo 75 garaama haddii kulkooda uu ah 16 degree centigrade la gaarsiiyo 100 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoore, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Kaaraan, hal daqiiqi bar ayaad xaq u lehdeen, waa idinka dhamaatay. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa Kaaraan. Kaaraan, waktigiina waa idlaaday, jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha fiisigiska ee la weydiiyey degmada Kaaraan haddaan ka jawaabo, anoo u tartamayo degmada, anagoo u tartamayna degmada Kaaraan, waxay u dhacaysaa sida tan: waa 6300 oo calorie, 6300 calorie.
Waaya, su-aashaasi fiisigiska ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo xaq ay u lahaayeen tartamayaasha degmada Kaaraan waxay u dhaceysay: soo saar xaddiga kul, quantity of heat, ee ay qaadanayaan biyo 75 gram haddii kulkoodu uu yahay 16 degree centigrade la gaarsiiyey 100 degree centigrade, jawaabta ku sheeg calorie ahaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah, waana 6300 oo calorie.
Waa hagaag, 6300 oo calorie ama 6.3 kilo calorie, labadaasi jawaab ayaa lasoo saari karaa. Hagaag, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Waaberi. Waaberi, su-aashu waa su-aal physicska, waana dhankiina. Soo saar xaddiga kul, quantity of heat, ee ay qaadanayaan biyo 70 grama haddii kulkooda uu ah 10 degree centigrade la gaarsiiyo 90 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Aan ku celiyo mar labaad. Soo saar xaddiga kul, quantity of heat, ee ay qaadanayaan biyo 70 grama haddii kulkooda uu ah 10 degree centigrade la gaarsiiyo 90 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo. Soo saar xaddiga kul, quantity of heat, ee ay qaadanayaan biyo 70 grama haddii kulkooda uu ah 70 degree centigrade la gaarsiiyo 90 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Waxaan rajaynaya Waaberi su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan biidnillahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a.
Daray waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Waa Beri, jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Faarax Axmed Cali oona tartamaya degmada Waaberi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa 5600 oo kalori ama 5.6 kiilo kalori.
Waa hagaag, su-aashaasi ee physicska ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Waa Beri, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aashii 10aad ee tartanka, dhanka fisigiska ayay ka timid, waxayna u dhaceysay sida tan, iyadoo hortagtay tartamayaasha degmada Waaberi. Soo saar xaddiga kul quantity of heat ee ay qaadanayaan biyo 70 garaam haddii kulkoodu oo ah 10 degree centigrade la gaarsiiyo 90 degree centigrade, jawaabtana ku sheeg calorie ahaan. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, waana 5600 oo calorie.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Waa Beri. Su-aasha 11aad ee tartanka suugaantii ayaa la soo gaaray, waa dhankii suugaanta. Kaaraan ayaa iska leh. Waa su-aasha ugu dambeysa ee dhankooda Kaaraan, waana su-aal suugaana. Yaa tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducda soo socota? 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil taradda ceel marshoo timaha deebeeyey, tin midow miyaa laga dayey aniga tuurkayga? Waxaan ku celiyey mar labaad, sheeg magaca abwaankii curiyey ee gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil taradda ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa laga dayey aniga tuurkayga? Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaa laidinka doonayaa abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil taradda ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa laga dayey anigii tuurkayga? Waxaan rajaynayaa Kaaraan inaad garateen su-aashaasi ood ka war celi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Kaaraan, jawaabta.
Bismillaah. Su-aashii suugaanta ahayd haddaan isku dayno annagoo ah degmada Kaaraan, gabaygaas abwaanka tiri waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cabdulle, Aadan Maxamed Cabdulle, Aadan Gurey.
Waayahay Kaaraan, su-aashaasi suugaanta ay la weydiiyey haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartamayaasha degmada Kaaraan hortagta, isla markaana ahayd su-aashii 11aad ee tartanka, dhanka suugaanta amba gabayada ayay ka timid. Yaa tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducdan amba tixdan? Toddobaad waa 70 iyo 10 miyaan tiriyey waageygii, sidii wiil tarada ceel marshoo timaha deebeeyey, tin miyow miyaa laga dayay aniga tuurkayga? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah, waxaana jawaabtu ay tahay Abwaan Aadan Maxamed Cabdulle, Aadan Gurey.
Su-aasha u dambeysa ee tartanka waana su-aasha 12aad, waxaa iska leh dhanka Waaberi. Waaberi, dhigaha fura, su-aashu waa dhankiina, waana su-aasha 12aad, waa su-aal suugaana. Yaa tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducda soo socota? Dhaaxaanna dabkii la haray duunyo uu wadaye, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegaye, dhaaxaan dekado uu camiray dumiyey oo rogaye. Waxaan ku celiya mar kale, sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin dhaaxaan dabkii la haray duunyo uu wadaye, Dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegaye, dhaaxaan dekada uu camiray dumiyey oo rogaye. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: dhaaxaan dabkii la haray duunyo uu wadaye, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegaye, dhaaxaan dekada uu camiray dumiyey oo rogaye. Waxaan rajaynayaa degmada Waaberi inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waagaag tartamayaasha degmada Waaberi, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Gabar ayaa soo kacday. Haye, jawaabta mikrofoonka qabso. Haye, hadal caadi, hadal.
Su-aasha sugaanteedna la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa gabaygaasi waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa hagaag. Su-aashaasi suugaanta ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba su-aashaan u ahayd su-aal sugaana, su-aashii ugu dambeysay tartanka ee 12aad ayay ahayd. Tartamayaasha degmada Waaberi ayay hortegaysay. Yaa tiriyey gabayga ay ka mid tahay tuducdan: dhaaxaan dabkii iyo la haray duunyo uu wadaye, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegaye, dhaaxaan dekado uu camiray dumiye oo rogaye? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa sidaan hore idinkugu sheegayba natiijadii ka soo baxday tartankii xiisaha lahaa, tartankii asluub wanaagga iyo aqoonta ku dhisnaa ee halkan ku dhex maray degmooyinka Waaberi iyo weliba Kaaraan. Cabdilcasiis ayaan ku wareejinayaa oo guddiga ka mid ah si uu noogu dhawaaqo natiijada.
Waa tahay Qays, aada u mahadsan tahay. Marka hore waxaan bogaadinayaa ama hambalyo aan leeyahay labada degmo ee Kaaraan iyo Waaberi ee maanta halkan ku loolamayey. Ebedkay ma arkin tartan ka adag, ka su'aalo adag, kana jawaabo fudud tan iyo markii uu bilowday tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan kala jeedo su'aalahoo adag iyo jawaabaha oo dhaqsi lagu helayey, waktiga iyo daqiiqadahana aan lala sugeyn, taasoo muujinaysa labada degmaba inay muujinayeen karti, hufnaan iyo aqoon iyo weliba sidoo kale dulqaad. Haddaba wareeggii hore waxaan xusuusanaa inaan ku kala nasanay isgarbadhac amba bareejo amba isla sinaan dhibco oo 6 iyo 6 ahaa oo labadu degmo ay la yimaadeen. Qaybtii ugu dambeysay oo ahayd qaybta kala harka amba la doonayay in lagu kala baxo ayaan u gudubnay. Taasi ayaana ka dhigtay gabagabadii tartanka in 13 buundo wadarta guud ee laysku daray ay la yimaadaan tartamayaasha degmada Kaaraan, halka tartamayaasha degmada Waaberi ay ayana 10 buundo la yimaadeen. Taasina waxay tahay kadib markii su-aashii taariikhda ahayd ee la hordhigay tartamayaasha degmada Waaberi ay haleeli waayeen, isla markaana laga faa'iideystay. Saddexdaasi buundo ayaa wax walba bedeshay oo guusha gacanta u gelisay tartamayaasha degmada Kaaraan. Haddaba waxaan rabaa in aan ku laabto maalinta biri ah iyo weliba hawsha na hor taallo, balse waxaan idin xusuusinayaa maadaama degmada hadda iminka tartamaysa ee Waaberi ay hareen, laakiin 10 buunda ay la yimideen, cid dhihi karta ma jirto waad harteen. Oo ogaada, waxaa lagu soo bixi doonaa degmooyinka haray oo dhan, degmada ugu dhibcaha badan way soo baxaysaa. Taas ayaan rabaa mar kale inaan qalbiga idinkugu qaboojiyo oo aada ogaataan. Sidaa daraaddeedna la socda oo isha iyo dhegtaba ku haya hadba dhicitaanka tartanka inta uu socdo wareegga koowaad. Sidaa daraaddeed maalinta biri ah waxaan halkan uga yeerayaa oo aan leeyahay soo dhowaada labada degmo ee.
Ee Yaaqshiid iyo Hiliwaa oo tartankooda uu dhici doono, waxaan xusuusinayaa in ay nala ilaaliyaan waktiga nidaamka tartanka si uu geedi socodkiisa u noqdo mid aada u wanaagsan. Balse aan dib idinkugu celiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays iyo inta ka harsan guud ahaanba tartanka.
Waa hagaag, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad arkayseenba, degmooyinka Waaberi iyo weliba Karaan ayaa tartan xiise leh caawa halkan uu ku dhex maray, iyo weliba natiijadii kama dambaysta ahayd ee soo baxday. Degmada Kaaraan oo guuleysatayna waxaan leenahay hambalyo, hore u socda. Waxaan u rajaynaynaa in tartamada kalena guul kuwan lamid ay gaaraan. Waaberina dadaal fiican iyo weliba rajo fiican ayay muujiyeen. Siduu guddiga idiin sheegayba, dabcan markii tartanka uu dhammaado waxaa jiri doontaa degmooyinka haray, waxaa loo qiimeyn doonaa dhibcaha ay ku hareen. Haddii degmadaasi dhibcaheeda uu aada u wanaagsanaado, dabcan waxay dhici doontaa in maaragtay wareegaas iyaguna ay usoo gudbaan Kaaraan. Laakiin waxaan leenahay hambalyo maadaama iyadoo ay soo gudubtay. Guud ahaanna barnaamijkii tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable oo si toosa xilligan uga daawanayseen xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maalinta berita ah intaan huli doonno waa guddiga barnaamijka, farsamaqaanada TV-ga iyo kaamiramaanadaba oo idinkaga tegaya sidaas iyo Ramadaan kariim.